Intaa la dhimanin inaa cibaado fiican samaysato oo Ilaahay ka baqdo waaye. Ittaqullah xaysamaa kuntum, war Ilaahay ka cabso meel walboo joogteen. Daawadayaal, degmada Afgooyaan joognaa, hala sheergaray muuqaalkan. Masaajid waaye, waa weyse qaadanaa, xilliga salaada la taagan yahay. Qof walba muslim ah waxaan leenahay sheergarey oo saaxiibadaada gaarsii. Salaada maalinta qiyaamay ku anficaysaa. Ilaahay ka baq ee duko xilliga salaada haddii la taagan yahay. Hadda waa arkaysaa, waa weysaysana. Waxaan ugu talagalnay shacabka Soomaaliyeed iyo qof walboo muslim ah inaan wanaaga farno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wanaaga adiga sameey, kadib dadka kale way kugu daysanayaan. Maanta marka maadaamu ay tahay maalin sabti ah, Afgoyna aan nimid, waxaan marka go'aansanay inaan wanaaga Ilaahay dartiis aan ugu soo gudbino shacabka. Masaajidka waa arkay aan haantaana laga soo gishana, waa arkaysaan caagaana lagu dhuunsana qulateena ahaan. Marka xilliga salaadana waaye, Ilaahay dartiis aa usoo duweyna muuqaalkan. Marka adiga daawanaya inaa Ilaahay ka cabsato oo aad salaada dukato, wanaagana dadka aafarto, wax kaaga roo male. Adduunkan waa laga socdaa, mafaham? Nin walba maalinuu baxaa, waa la dhintooyaa. Intaa la dhimanin inaa cibaado fiican samaysato oo Ilaahay ka baqdo waaye. Ittaqullah xaysamaa kuntum, war Ilaahay ka cabso meel walboo joogtid. Adduunkan waxaa laguu keenay inaad dambi dhaaf Ilaahay weydiisatid, inaa Ilaahay raaligelisid aa laguu keeno. Ma laguu keenin inaa raaxaysatid iyo inaa waxaa rabto aad samaysatid. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaa leenahay Ilaahay ka baqa, ittaqullah xaysamaa kuntum. Qof walbo muslim aan waxaan rajaynaa muuqaalkan inuu sheergareeyo, dad badanna uu gaarsiiyo. Yooma yafiru lmar'u min aqii wa ummii wa abii wa saaxibatii wa banii. Maalin waxaad tagaysaa walaalkaaga, saaxiibkaada, hooyada, walaasha, ehelkaada, maalkaada aysan wax kuu tarin. Yaa wax kuu tarayo? Soonka, salaada, sadaqada, sakada iyo xajka aad baxsatay ayaa wax kuu taraya, camalka wanaagsan aad samaysatay. Ilaahay ka cabso, camal wanaagsan. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على الذي خلق سبعا سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayuu ku leeyihi.
Walaalayaal, cid walba oo kalaamka Alla jecel, masaajidka dhex joognaa maanta. Salaada waa soo dukanay, alxamdulilaah. Sida aad arkaysaan, kitaabka waa kitaabka Alle ama kitaabka Qur'aanka Kariimka ah. Salaada markaad dukanay kadib Qur'aanka akhrinayni. Walaalaha Soomaaliyeed ayaan ugu talagalnay inaan waanino oo aan wacdino. Adduunkan waa arkaysaa, maalinba qof ayaa baxayo. Waxaa la dhaha wajaa'a sakratilmowt bilxaq, sakaraatulmowtka waa xaq. Kullu nafsi daa'iqatilmowt, naf walba way dhimanaysaa. Adduunka waxa laguu keenay waa inaa camal wanaagsan samaysataa, waa inaa Ilaahay baridaa, waa inaad cibaadada badisaa oo masaajidka Alle oo aad dhex fadhisaa, waa in Qur'aanka Kariimka aad sidaan u akhrisaa. Qof walba ee wanaaga jecel waxaan ka codsanaynaa in muuqaalkan uu saaxiibadiisa uu gaarsiiyo una sheergareeyo. Waa laga tagaa adduunkan, tilkal ayaam waaye, qof walba maalinuu baxaa. Inta aad dhimanin waxaa loo baahan inaad camal wanaagsan aad samaysato. Waxaa la dhahay mar haddii nafsadda ay inta kuu soo istaagto, ma jirto wax toobad ah oo lagaa aqbalayo. Mar haddii qoraxda ay meeha lagu ogaay ay ka soo bixin oo ay inta kasoo inta marto, waxaad tooba ama lagaa aqbalaayo. Oo waad ogtihiin Fircoon markuu dhimanayay Ama uu sakaraadayay ayuu Ilaahay bariyey, Allana wuu ka diiday. Waxaa la dhahaa intaasoo sano ayaa fursad ku siiyey, maanta intaad xayi tahay ayaad wax qabsan kartaa oo aad Ilaahay baryi kartaa. Maanta xuriyadda lagu siiyey ma ahan inaad raaxaysato, inaad waxaad doonta aad samayso. Hantida maanta aad leedahay waxaa loogu talagalay inaad Ilaahay dartiis aad u baxsato. Maanta fiyow ayaa biri dhimana, qof geeri loogu baqaya ayaa caafimaadayo. Marka mar walbo waxaa loo baahay inaan isbaraarujino oo aan isku buraarujino alla kacabsiga, maalinta khayaamo, saacadda khayaamo inay dhacayso, in xisaab uu jiro. Sidoo kale waxaan waaninaa dadka inta badan xumaatada iga aaminsan. Dad badanaa aniga i caayo. Waxaa lahay laguxanta waxaa ka horaysa lagu xasuusto ay dhaareer jooharka. Maanta haddaad i xamatid oo aad i caysid oo qabiilkayga caysid, dembigii i saarnaa adigaa iga kala barayo. Marka dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waxaan leenahay Ilaahay aan ka cabsano, wanaagga aan samayno, xumaanta iska dhaafno. Qabiil wax ma noo tarayo, lacag wax ma noo tarayso, qabyaalad wax ma noo tarayo, adduun wax ma kuu tarayo. Waa laga tagaa, waad dhimanaysaa. Ilaahay ka baq. Maanta haddii aad yartaa, biri waa gaboobe. Maanta haddii aad fiyowdaa, biri waa xanuunsane. Maanta haddii aad faqiirtaa, biri taajiraa noqone. Wax walba Ilaahay wuu awoodaa inuu kaa dhigo. Ilaahay wuu awoodaa inaa ani madaxweyne Soomaali aan noqdo uu iga dhigo. Ilaahay wuxuu noo waayey ma lahan. Walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsano. Durduraa nagala socotay, saaxiibkiin Gaduudow ayaa kaamira noo hayay, Mukhtaar Gaduudow. Waa anigoo Catooshara. Ittaqullah xiisa maa kuntu. Video hala share gareey, dad badan hala gaarsiiyo. Wabilaahi tawfiiq.
Ogeysiis muhiim ah: Isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Syrian waxaa diyaar kugu ah Doctor Firas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Doctorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu dictoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada dictoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleenta fursadan ayaa dictoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo lagaa fiisataynayo hab casri ah. Dictoorka waa dictoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Doctor Firas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada dictoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleenta fursadan ayaa dictoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo lagaa fiisataynayo hab casri ah. Dictoorka waa dictoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Doctor Firas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.